Laakiin dee laba nin oo Cira watay iyo Waddani ay wateen ayay haayeen. Guuldarrada cidda raacsan waxa weeye waa Waddani. Cidda laga badiyey dhulka la dhigana waxa weeye maanta waa Waddani. Horta labadii nin ee tartamayey, ninkii la odhanayey maxaa ahayday Cali iyo Maxamed Khadar, labaduba horta waa laba nin oo xisbiga oo cid ka soo baxay bay ahaayeen. Laakiin taladu waxay ka fashilantay labada nin, nina xisbiga ma soo ogeysin.
Maalintii Maxamed Khadar uu shaacinaya xildhibaan tartankiisa, waxaa hore tartankan ugu sharaxnaa xildhibaan Koodbuur oo isku deegaan yihiin. Waxaa jirta munaasabad Hargeysa gudaheeda ka dhacday oo iskugu tanaasuleen labadoodu. Waxaa joogay xildhibaano badan oo xisbigan oo cid ku abtirsada ay joogeen. Maalinta maxaa uga hadli weydeen Maxamed Khadar iyo musharaxnimadiisii tanaasulka ka dhex socda xisbiga Wadani? Haddii uu qaato in doorashada ururada uu galo, UCID maxaa u xala?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.